Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacano wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aalihi iyo jawaaba diini oo ay noo soo diraan daawadayaasha. Daawada, haddii aad doonayso barnaamijka inaad nagala qayb qaadato, waxaad su-aashaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shible@somalicable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Cable. Barnaamijkana waa xalqadii 67aad. Asalaamu calaykum sheekh faliinta.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaama adiga iyo shiiqa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan shiiqa uu iiga jawaabo su-aal. Shiiqa, waxaa meel ii taalla lacag kaash ah, waxaan rabaa in aan sako ka bixiyo. Lacagta qaar ayaa muddo ii taalla oo aanan wax sako ah ka bixinin, sidee xukunkeedu yahay? Su-aal kale ayuu sii dabadhigay, waxuu leeyahay waxaa kaloo akoonta iigu jirta lacag kale, laakiin iyada sanad ma dhamma inta aan haysto, iyadana maxaa sako aan ka bixin karaa? Ma marka sanadka uu dhammaadaa mise waqtigan ayaa la iiga baahanya inaan ka bixiyo? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ama bacd. Maxamedow, lacagtani qofkan muddada u tiilay waxay ku xidhan tahay inay zako gaadha iyo in kale. Hadday qadarkii ama nisaabkii zakada ay gaadhay, dee xilligay gaadhay buu sanad u bilaabanayaa. Sanad walbana zakada inuu ka bixiyaa qofka laga doonayaa. Waxaa lagu qiimeyn karaa qofku hadba meesha uu joogay lacagta uu haysto, ilaa adduunkiina waa kala duwan yahay, lacagihiina maanta waa kala duwan yihiin oo dowlad kastaba lacag gaaray leedahay. Dowlado dhowro isu tagoo hal lacag isku samaystana waa jiraan. Hadba meesha aad joogto, qofku goobta uu joogay iyo waddanka uu joogay ee lacagta laga isticmaalo, wixii gooye 85 garaam oo dahabkan mutawasidka ama dhexdhexaadka la yidhaahdee, 18 iyo 21 iyo meelahaasa, wixii gooye 85 garaam oo ka mida ayay ku saka gashaa lacagtu. Xilligay lacagtiisu xintaa gaadhay haddii uu garanayo xilligaa xilligiisa, sanad walba wakhtigeeda marka la gaadho lacagta waxaa lagu lahaa zaka inuu ka bixiyo. Hadday dhacday sanada uusan ka bixinin, deyn ku maqan weeyo oo inuu iska guda laga doonayo. Qadarka la bixinayo 2.5% weeye, 2.5%. Haddaba 2.5% marka laga bixiyo, kunkii 25 bay noqon, 10kii kunna 250 bay noqon, ilaa akhirihi. Saa xisaabta kuwad. Lacagta labaad ee saa'ilkuuna weydiinayo, dee lacagtii horey u tiilay hadday lacag zaka gaadhay oo sanad u socday ahayd, iyadaa lagu xisaabayaa calaa asaxi alqowleyn. Waa masale khilaafi culimmadu isku hayaan. Haddayna lacagtu lacagta dhalin, sanad cusub miyaa iyada loo tirinaya oo ma la kala xisaabayaa, mise wixii lacag aad haysato mar haddii xoolahaagu zaka u bilaabatay sanadkiina ay ku dhex jirta, wixii lacag aad haysato oo dhan waa la isku darayaa? Aniga asaxul qowleyn waxyaalaha raajixila ah inay lacagtu lacagtii horuun la nisaab noqonayso, sida xoolaha dhashay ee noolba xoolaha kale ay la nisaab u noqdaan ee ka horreeyey. Marka almaalulmustafaad waxaa la yidhahday iyo erayadaasay fuqahadu isticmaalaan iyo culimmadu. Haddaba lacagtii hore hadday zako gashay oy sanad u socday, iyadu halkay ka soo gaadhay unbay kaga biiri, iyadunbayna la zaka noqon. Sidaasuu qofku uga zakaynaya. Haddayna lacagtii hore zako gaadhin, markii iyadiyo tan dambe ay ku soo gashay ee la isku daraa la eegayaa zaka ma isku gaareen xilligay tan dambe ku soo gashay iyo tii hore marka la isku daro. Wax macnaa samayn mayso kale ah. Lacag baa kown bangi igu jirta, ina akown xawaalad bay ii taallaa, ina kaash gurigay ii taallaa. Markii zake laga hadlayo waa lacag kaashood wada haysata wey, waa la isku wada dari. Tan bangiga kugu jirta kow, tan xawaalada kuu taalla laba ku dar, tan guriga kaash kuu taallana ku dar saddex. Saddexdaa imise isku noqotay umbaa la dhihi. Saa darteed lacagtii hore u tiilay qofkan, tan dambe ee soo gashay, haddaan tii hore sanad aan u bilaabanin oo zake aynan gaadhin, tan markii lagu daray baa la eegayaa haddana zake ma gaadhay. Hadday zake gaadhay, markaasuu sanadku u wada bilaabanayaa. Markii sanadkii la gaarana wuu ka zaka bixinayaa 2.5% ama 2.5% buu ka bixinaya. Billahi towfiiq.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay sheekh. Su-aashana waxaan filayaa inay taa daba taallo. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa in aad iiga jawaabto, sakada ma siin karaa gabar aan abti u ahay oo garooba cunug yar haysato oo hooyada la nool, aabaheedna waa hore uu dhintay? Bisheese la bixiyaa sakada? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmed, waa laba su-aalood. Su-aasha gabadh waa abti uu yahay oo ilmo haysata ma siin karaa hadday miskiin tahay, dadkii zakada muto tahay? Haa, abtigu waa dawul arxaamke, casabaadka ka mid maaha. Nafaqaadka dawul arxaamku ma waajibaan wixii silaturaxim ka badan. Cinda jamhuurta culimmada waxay u badan yihiin maya. Mar haddaan nafaqadeeda isaga waajib ku ahayn, iyada iyo ilmaheeda toona, dad baahanood u baahan ay yihiin, dadkii mutay ka mid yihiin, zakada wuu siin karaa. Zakada bishee la bixiyaa? Su-aasha labaad ee ah, bil gaara ma laha. Qofku xoolihiisu xilligay zaka gaareen bishaa bisheedu un weeye, bishay dooniba ha ku soo aado, asalku sidaa weeye. Innagu sanadka islaamiga ee hijriga ah bilowiisha bisha Muxaram ayaynu bisha zaka u naqaan. Tan waxaan filayaa waxaa un sabab u hasaan qiyaasayo dee bilihii tirintoodii iyo la socodkoodii iyaa dadka dhibi jiray. Maadaama dadka ay dhibeen wakhti calaamadaysan oo la yaqaana sanadka bilowgiisaba inuu zakada iska bixiyo, yaa bishaa loogu aadin jiray zakooyinka in la bixiyo. Saasaa bisha zaka loogu bixiyo, lagu aqoonsado. Laakiin dee dabcan xilligan magaalada la joogay dadku ay qoraalka u badan yihiin, ila waagaa baadiya la joogay, xoola dhaqataa la waxba lama qori jirin. In bil un lagu xasuusta maahane, xoolahay bisha ku soo galeen iyo xisaab xidh sanadeed iyo dee waxaas ma haynin dadkeennii baadiyaha. Sida asalkiihi xilliga xoolaha uu zaka gaareen bishay dooni ha noqotee, bisheeda kale waaye. Inta xoolaha zakadoodu ay bil sanad ku xidhan tahay, xoolaha qaar baan zakadoodu sanad ku xidhnayn oo marka la helo ay tahay, sida beerta la abuurtay oo kale, waa markay soo go'do, waatuu xaqahu yowma xasaadihi wey, maalinka la goosto ba hadday qadarkii zakada gaadha laga bixinayaa. Intay dooni beerta ha taagnaato, inta ay soo go'day bay ku xidhan tahay. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Aadan, waxaana joogaa Soomaaliya. Sheekha waxaan su-aalayaa, qof qaba cudurka cagaarshowga ama indha caseeya loo yaqaano ma guursan karaa? Maxayse diinta islaamku ka qabtaa?
Alxamdulilah. Axmed, horta su-aashan dhakhaatiir in wax laga soo weydiiye horta ku fiicnayd. Waxay ku xiran tahay dee anigu cagaarshowga si gaara wax u sheegaya garan maayo, laakiin fuqahadeenna waxay ka hadlayaan waxaa la yidhahdaa cuyuubta qofku uu leeyahay marka uu guursanayo. Cuyuubtaa inna way isku raacsan yihiin fuqahadeennu iyo culimmadeennu, inna way isku khilaafsan yihiin. Xanuunkani hadduu yahay laba sifa midkood yeesho, wuu guursan karaa, laakiin waa inuu sheegaa. Hadduu xanuunka yahay xanuun tallaabaya oo gudbaya oo xanuun la iska qaada uu yahay, asbaabteeda haddii la helay iyo isku dhex jirki, inuu gudbo iyo inuusan gudbin markii waaqica loo yimaado ilaahay baa garanayo, qadar ilahay bay ku xidhanta. Laakiin haddana cudurro waxaa jira loo yaqaano alamraad almucdiya, amraadda gudubta. Xanuunku hadduu xanuunkani dagaasho aniga ma gudbaa garan maayo abiteedkiisan. Haddii uu yahay xanuunada gudba, isagoon qofkii kale uusan raalli ku noqonin uma qarin karo. Hadduu u qariyana xaqulfaskhi buu yeelanayaa qofkii markuu ogaado. Ama xanuunada iyo cudurrada aynan dadku dabeecadooda aqbali karin, sida barastiya waxaa lamidka ah, kuwaasoo kaleetana qofku inuu qariya maaha. Calaa kulli xaal dhakhaatiirta ha la weydiiyo cudurkani hadduu tilmaamaha noocaasa yeesho waad guursan kartaa, laakiin qofka inaad u sheegto oy raalli ku noqdo wey. Maadaama cudurro badan hadda ay soo baxeen, khatar badanna cudurradu ay leeyihiin, bay culimo badan fatwoodeen xilligan inay habboontahay intaan la isguursanin baaritaan caafimaad labada qofba in la tago, in haweentan caafimaad ay tagto, ninkuna baaritaan caafimaad uu tago. Cudurro badan oo maanta dilaa ah oo culimada qaarkood qaar qisaas ku xukumeen in la dilayo qof qaatila loo ictibaarinayo laga soo qaadaya ayaa jira. Maalan cudurka aidiska oo kaleeto, ninka isagoo og aidis inuu qabo ama gabadha iyadoo og inay qabto, xanuunkeeduna meel khatara marayo, qof guursado u qariya, qofkii marka intuu ku dhaca u dhinta, culimadu waxay yidhahdeen qisaas wey. Wuxuuna lamid yahay sidii qof sun siiyey. Waxay u qiyaasteen qofkii qof sun u Qasa oo suntii intuu cabo uu ku dhinto bay lamid tahay tanina. Hadduusan ogeyn inuu xaddaa gaarsiisan yahayna waa qatl shibhul camdi aho, qisaas male, laakiin diye xoog ba la adkeeye oo muqallada ka waajibaysa. Ilaa tafaasiisheeda cudurradii baa batay, saas darteed bay culimo in badan yidhaahdeen dunida muslimkana meelo badan qasab laga dhigay In labada qof shahaado caafimaad ay keenaan. Calaa kulli xaal innaga waxaan dhahaynaa nas waajibinaya aniga garan maaye, haddaan xaakim ijtihaadkii waajibinin, qofku inuu u sheega qofka kala weeye. Hadduu ku sabro oo ku raalli noqdana dee isaga xaqiisii oo iska tanaasulay waaye. Haddii kalena wuu ku diidi karaa haddii cudurrada noocayaas yihiin dhakhaatiir, laakiin hala weydiyo. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh iyo daadiyaha barnaamijka, waan idin salaamay. Salaan kadib, waa Cabdiqaadir oo jooga UK. Sheekh, ma ka shaqayn karaa taxi aniga oo gaalada meelaha qamriga iyo meel walbo ay doonayaan aan geeyo? Alaabaha ay wataan waxaa ku jiro qamri. Ma ku caawin karaa in aan alaabta baabuurka u saaro? Maxay diinta islaamka ka qabtaa? Wixiise ka soo baxa ma xaaraanba mase waa xalaal? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmedow, laba mas'alo inaan ka dhiga ay ku habboon tahan u malaynaya. Masalada koowaad, taxi ma laga shaqayn karaa? Asalku waa haa. Asalku taxi waa laga shaqayn karaa. Taxigu dad buu qaadaa, alaabna wuu qaadaa. Qof ayaa mataar geeya airport, qof ka soo qaada, qof magaalo dhexdeeda xafiis geeya, qof ka soo qaada. Guud ahaan waa laga shaqaysan karaa taksiga jumla duuduub ahaan. Qaybta labaad ee masaladu waxaa weeye, qofku taksiga u bannaan iska shaqaysanayo shaqo xaaraana inuu ku qabto uma bannaana. Shaqo xaaraana oos og yahay inuu qabto ma bannaana. Inuu qofku og yahay meelaha baararka iyo kalaabyada geeya ama kaasinada iyo meelaha qamaarkaa geeya lama ogola, ma bannaana. Qofka geyntiisu waa dembi, wixii laga qaatana waa xaraam. Dad qof in la geeyo meelaha xunxun ee tumashadana iyana ma bannaana. Wixii aad qofka qaaditaankiisu waa xaraam. Dhihi mayna shaqada tagsiga oo dhan baa xaraama, laakiin waxaan leenahay shaqooyinka xaraamta in la qabto ma bannaana. Waxaa kaloo bannaanayn khamri inaad u rarto, lagama hadlayo. Laba masale dadku inay isku qasaan baa dhici karta. Inaad qof qaaddo isagu khamrigiisa gacanta ku wata iyo waxaa kala duwan khamrigii kartoonnadaha inaad u rarto. Tan kartoonnada mana qaadi kartid umana rari kartid. Oo nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu ku laxu yiri waxaa la lacnaday khamrada darteed. Waxaa ka mid ah dadka la lacnaday alxaamilaha walmaxmuula calayha, qofka soo qaaday xamaalay iyo gaadiidka la dul saarayba, dee gaarigaagina malcuun buu noqonayaa. Saas darteed inaad khamri iyo kartoonadeedii inaad baadhbaadha laguguma laha, waajib kuguma aha. Kartoon duuduuban ama boorso xiran ama ay khamri ku jirtaa ma aha. Qof isagu jeebkiisa iyo gacantiisa ku watana khamri qaaditaan maaha, qof baad qaaday, qofkaa isagu sii sita. Laakiin alaabtan loo rarayo ee buudka la gelinayo ee lala xamaalayo, ama iyagu ha gashadaan ama adigu u geliyay gaadiidkaaga, haddaad adigu u gelisood qaadood xamaashana, xaamilaha walmaxmuulata calayha baad noqon. Laba lacnadood waaye. Haddii gaadiidkaaga la saarana almaxmuula calayha, gaadiidkii la saaray baa malcuunay noqon. Marka shaqooyinka xaaraanta ah waxaa ka mid ah shaqooyinka xaaraanta ee uusan sheegin saa'ilkusaan filayo ama dhegteeda xaan xasuusan inay ku dhacday, in tagsiilaad tahay, waxaad u ijaaran tahay dad baad kaniisadda geysaa ka soo celisaa, iyadana shaqo bannaan ma aha. Saa darteed waxaan leenahay sida guudna tagsigu shaqooyin badan oo xalaal oo lagaga shaqaysan karaa jiray, way bannaanta. Shaqooyinka gaarka ee xaaraamta ee la qabanayana iyana ma bannaana, wixii kaa soo galana xalaal maaha. Qofka sidaasoo kale ku shaqaysta ee marna mid xalaala qaada marna kuwa xaraamtaa dabaasha, xoolihiisuna isku dhex jiraanna, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an oo kaleeta weeyo. Dadka maalkiisu xalaashiiyo xaraamta la kala sooci karin isugu jiraan ee la macaamilkooda axkaamta marar badan aan ka jawaabnay oo kaleetuu gelaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr sida wanaagsaneed uga jawaabaysa su-aalaha inoo soo direen daawadayaasha. Asalaamu calaykum sheekh, waan idin salaamay adiga iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib sheekhow, xaaskayga mar walba oo aynu murano waxay la soo boodaa ifur ama waxyaabo la mid ah, dhowr jeerna way igu soo celcelisaa, maxaad igula talin lahayd?
Alxamdulilah. Raggana mid baan kula talin lahaa, dumarkana mid baan kula talin lahaa. Dumarka waxaan kula talin lahaa, ifur waa halkii ugu dambeysay. Reerka isqabadkooduna xalka iyo wadaxaajaysigu kama bilowda halka ugu dambeysa. Dumarka Soomaaliyeed iyo intii la mid ahba, xaajada markii wax la isku qabtaba furitaan dalbashada ah ha ka daayaan. Maalin kastaba sidaasoo fudud baa la ysu furaa, berrina qiil baa la wada raadiyaa. Si fudud bay ku dhammaataa. Saddexdii saan yeellaa, carruur baa meeshii joogtaa la yidhaahdaa. Waxaad samaynaysaan adduunyadu waa laisku dhacaa. Qofka adigii laftaadii baaba isqaniina.
Soomaalida ama carab iyo laba ilkood baa isugu dhow, ama daan iyo laba ilkood baa isugu dhow, way qaninaan baa la yidhahdaa. Nolosha dabiicaddeedu waxay keenaysaa in waxyaabaha qaarkood la isku maandhaafo, lagu kala aragti duwanaado, waxyaabaha qaarkood la kala tirsado ama dhaliilo ay soo baxaan. Waa abiici nolosha adduunka, saasaa ka mid a. Adduunyadanna ilmahaagaadan ka helaynin waxa aad doonto, iska badaa rag iyo dumar iyagoo waaweyn isu yimide, ilmahaad dhashay eed soo korisay ee weligaa kula noolaa yaada waxaad doonta ka helaynin, wax badan oo dhibsatana aad ku arkay. Saa darteed gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, reerku hadduu khilaaf iyo wax yimaado, ifur aan laga fiirsanin oo si fudayd a loo yidhi ha iska daayaan. Ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, waxani waa dabeecad dumarkeenu ay kala dhaxleen. In la jecel yahay waxay ku ogaadaan ifur markay ku tiraahdo bay ku ogaadaan waxaad samayso. Hadduu yidhaahdo waa markhaatigii u yeedho, marka horeba meel dheer inaana jirin waan ogaa bay leedahay. Saas darteed waxani waa dabeecad bulshadeed oo dumarkii kale iyo kuwii hore iyo lasoo kala gaadho oo la kala dhaxlaa ifurtu. Marka ifurta ha u qaadanin mar walba inay dhab tahay. Waa culture, waa dhaqan, waa dabeecad bulshadeennu ay sidaa noqotay. In laga saxa ha u baahnaata, laakiin ragga waxaa dalaaqa loogu dhiibay dulqaad baa laga doonayaa, inuu sabro oo dulqaato. Waxaan dalqadu intay gacantaada kugu jirto, afkaaga ku jirto, bay gacan kugu jirtaa. Haddii afkaaga ka baxdo, hadhow calaacal iyo qiildayda iyo caruur seen yeelaa waxba tari mayso. Saa darteed iyana waxaan dhihi lahaa ragguna inayba ka fursan weydo oo wax badan uu ka fikiro dad kala tashadee maahane, sida fududa waad furan tahay ee loo yidhahda ha ka daayaan. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, maalin Ramadaan ayaa wiil iyo gabar xaasaabo dhexmaray oo aan isqabin. Waxaa dhacday in ay fara ciyaaraan ama ay istataabtaan. Kadib waxaa dhacday in dareenkoodii uu kaco. Wiilkii waxa uu dareemay qoyaan yar oo uu ka dareemay xubinta taranka, iyadoona oo aanan wax samaynin labadaa qof. Ka waran sheeqow, soonkoodii maalinkaa ma jabay mise?
Alxamdulilah, horta gabadhu inay wax dareentay ama qoyaan ka yimidna looma sheeginoo, tanna waa dembi, laakiin soonku ma jabin. Wiilka qoyaanku hadday biyihii shahwada yihiin soonku wuu ka jabayaa, qadana waa ku waajibayaa. Haddayna biyihii shahwada ahaydna weysaduunbaa jabiya, soonku jabi maayo. Labadoodabana ilaahayna ka cabsadaan ay u toobad keenaan baa laga doonayaa. Iyadooba sooman yahayoo shayaadiintii waaweyn xirxiran yihiin, hadday saa uu shaydaan uga adkaanaya yaryarka ahaa, haddiiba Ramadaan dhammaadoo shaydaankii waaweynaa lagu soo daayo, dee meel fog buu kala dhacayaa. Dhallinyaradu ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala oo bahashan xumaanta iyo isdhexgalkan faraha badan in xuduudda lahayn ha laga daayo. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan ku weydiinayaa, anigoo timahayga malab iyo ukun marsan yihiin ayaa waxaa la gaaray xilligii salaada. Kadib waan weyse qaatay oo waan tukaday. Ee shiiqow, salaada see aqbal ma tahay?
Alxamdulilah, waxay ku xiran tahay dee madaxaaga qayb ka mida masaxa biyaha inaad gaadhsiisa wey. Haddii timahaagii qayb ka mida ay biyihii gaadhi karaan oo waxaanaad leedahay wuu marsan yahay aynan ka celinaynin, weysada way asaxaysaa. Wabitaali salaaduna markaa kadib haddaan wax kale kusoo biirin ama dhibka iyo cillad kale meel kale ka imanin way asaxaysaa. Laakiin haddii madaxaagii timo biyo ayna gaadhi karin oo wax ku dadan ka sokeeyo ama waxa marsani u diidaya timihii biyo inay gaadhaan, ma asaxaysa weysadii. Saa darteed in yarna ha noqotee madaxu, maadaama cimaamadda dusheeda laga masixi kara intiisa kale, nabigu calai salatu wasalaam wax laba farood iyo lamida saddex buu gelin jiray gudaha cimaamadda oo madaxa timaha uu soo taabsiin jiray, ama gacanta gudaha u geliyoo salka haddii ay timuhu ka gaadhayaan biyaha gaadhsii. Ama muhim waa inay biyihii qayb timihii kamida masaxii madaxa la masaxayay wamsaxuu biru'uusikum ay gaadhaan. Hadday gaari karaan dhibaato ma laha, weysadu way asixi. Haddaanay gaari karin weysadu asixi maysa, waa inaad intaas ka dhaqdo aad weysaysato. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan bahda Soomaali Cable iyo sheeqeena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, ilaah idin xifdiyo. Waxaan rabaa inaan sheeqa weydiiyo, anigoo salaad duhur tukanaya ayaa waxaan ilaaway atixiyaadkii hore. Waxaan soo xusuustay anigoo tii dambe ku guda jira, kadibna waxaan la imaaday sujuudul sahwi. Ee salaadaas ma layga aqbalay sheeqo? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Almuhim salaadda way asaxday, aqbalka Ilaahay baa oge, salaadaasi way asaxday.
Ataxiyaadka hore nabigu uu halmaamay, way dhacday sala allahu aleyh wasalam, gadaal buuna sujuudu sahwi kala yimid. Marka intaasi dhib ma laha, mar haddaad sujuud sahwi la timid salaadaada insha allahu tacaala way asaxaysaa, wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, haatanna waxaan u gudbaynaa su-aalihii ay inoo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Asalaamu calaykum, waan idin salaanay dhammaan bahda Soomaali Cable iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, ilaah idina xifdiyo dhammaantiin. Salaan kadib shiiqo, waxaa jirtay gabar walaashii ayaa waxa ay raboodeen nin Afrikada kale ka soo jeeda. Kadib aabba ayay usoo sheegtay arrinkii, aabbana waa uu ku diiday, wuxuu yidhi ninkaas ima soo galo ee nin Soomaali la imow. Kadib gabadhii way ninkii la carartay, uur ayay u yeelatay. Kadib reerkii waxay go-aan ku gaareen in gabadhii la gooyo oo waxay dheheen qof xaaraantaas walaaqatay nama soo gasho. Sheekh, haddii aan anigu walaaltinimo u caawiyo wax dembiya ma iga soo gaaraya? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah, qofku dee haba xumaado ama khalad ha gale, waa raxim. Raximkuna xataa hadduu gaal yahay xidhiidhin buu leeyahay. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam waxaa ka sugan isagoo lagu fasiray adeeradii iyo carruurta dhaleen qeyb ka mida oo gaalo ahaa, ina aala abi fulaanin laysuu biwliyaa'i inamaa waliy allah warasuuluh walaakin lahum raximun saabulluhaa bibalaaliha. Awliyadeydii iyo dadkan weli ka dhiganaya maaho, isku diin ma nihin, laakiin xigtanimaa naga dhaxayso, dee qoyaankii xiriirintaan ku xiriirinayaa. Asmaa bint Abi Bakr radi allahu canha wa ardaaha, waqtigii heshiiskii Xudaybiya lagu yimid, hooyadeed baa Madiina ugu timid. Nabigay u tagto, waxay rasuulka ile hooyadii baa ii timid, wahiya mushrika, waa gaal, wahiya raagiba, waxna way iga rabtaa, afa asiluhaa, ma xiriiriyaa? Nabig wuxu uhi qaala nacam silii ummaki. Haddii qofkii gaalkaha la xiriirinayo, waxa ugu badanee gabadhan ay samaysay waa muslim faasiqay noqon kartaa markay ugu badan tahay. Waayo halkaa waxaan ka baqayaa ninkiibay la carartay markay yidhaahdeen ma iskala noolaatay bilaa meher, ma wax meher ay martay oo meel qaadi iyo markaas islaami ay martay, dee ma garanayo, mayna sheegin iyaguna. Haddiiba ay xaaraan kula noolayd, waxa ugu badan ay samaysay waa fisqi. Zinaduna qofkaan xalaalaysanin mukafiraadka lagu gaalooba ma ahane, waxyaabaha iimaanka nuqsaamiya weeye, oo laa yazni zaani xiina yazni wahuwa muuminun. Iimaanku islaamnimadii buu ka baxay, maaha mumin maaha marka la leeyahay. Marka haddiiba gaalkii xigtada iyo raxiimka la xiriirinayo, qofkii faasiq ahaa ee muslimka ahaana waa kasii mudan yahay, raximnimadiina waa la leeyahay, islaamnimadiina waa dheeryahay. Marka qofka waad xiriirin kartaa, laakiin xiriirka laba labadaba waa wanaagsanaan lahaa inaad u xiriirisa, bal inaad soo celiso oo aada waaniso oo bal xaqa ay u soo laabato, inaad ujeeddadii qasadkaagu noqdo, adigana aanay ku galaafanin. Qadiyadda labaad hadday noqoto xiriirinteedu adi inay ku galaafanayso, markaa ma banaana, min baabi sadi dharaaci waxay culimadu yidhahdaan raxmatullahi calayhim. Billahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, waxaan u malaynayaa su-aasha inay taa daba taallo. Sheekh, haddii ninkan Afrikaanka oo aan Soomaaliga ahayn oo yiri waxaan ahay qof muslim ah, haddii gabadha sidaa loogu diido, maxay diinta Islaamku ka qabtaa maadaama aysan isku dhaqan ahayn?
Alxamdulilah, masaa'ilka sidan oo kaleetaa fatwo caama ma qaataan, sax weeye iyo sax maaha fatwo caama ma qaataan. Masaa'ilkaasoo kaleeta waa masaa'il khilaaf galo badana, masaa'il alqadaa. Sida guud nabigeena calayhi slat slaam wuxuu ina baray qofka waxaa lagu qiimeeyaa diinta iyo akhlaaqda. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa tafcaluuhu takun fitnatu fi lardi wa fasaadun cariid. Qofka diintiisa iyo dabeecadiisa ku kalsoontihiin ee idiin yimaada u guuriya, haddaydan saa yeelayn fitna iyo fasaad badan oo aada u ballaaran baa dhalanaya. Nabiguna markuu ragga la hadlahayeyna wuxuu ku yidhi fadfar bidaati diini waalkhuluqi taribat yadaak, gabadha diin iyo akhlaaq ku dooro. Ajnaastan bini aadamku ay kala duwan yihiine midabada lehe, deegaanada lehna, hadda dadku diin iyo dabeecaduna akhlaaqdeedii ay leeyihiin saamayn badan ma laha, wax saamayn oo badan wax kaama ma laha. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa liabyada calaa aswada. Qof cadna qof madow kama khayr badna, qof carabana cajam kama khayr badna, ilaa bitaqwa, alla cabsiisa lagu kala khayr badan yahay. Ilahi ina akramakum cind Allahi atqaakum buu yidhi. Saa darteed asalku waa qofka in lagu miisaamo Diintiisa iyo dabiicad wanaaggiisa. Labadaa qofkii lehee raga ama dumar ah, guurka qofka kale kuf waa u yahay, oo kafaa'adu waxa saxdiihi addiinu waalkhuluq waaye. Wixii kale dabeecadda nolosha iyo oo kaleeta ah, ama qofkan mas-uuliyadda iyo dhaqaalaha ma qaadi karaana, kafaa'ada asalkaa ka mid maaha, laakiin wax tawaabic la yidhahday gelayaan. Waxaan rabaa inaan idhahdo kusoo uruuriya, markay laakiin dhacdo timaado, intay gabadh nin keensato oo ama nin soo doonto ama wiilkii gabadh keensado, ma la diidi karaa? Markii la tadbiiqinaya qadaaya al acyaan bay isu bedelaysaa. Qofkani xaq muu leeyahay inuu u diiday? Xaquma laha. Muxuu sababtu ugu diiday tahay? Masaa'il taxkiim iyo qadaa inay tagaan ah wey. Haddaan qadaa xukuma qofkan bicaynihi inta uu waraysto, sababtuu ku diidayana baadho, inay sharci darro tahay xukumo aan la helin, wilaayadii asalkahayd kama guurayso, lagama qaadi karo. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay anta alkhasmu wa anta alxakam. Ninkii gabadha rabay waa loo diiday, ama gabadhii ninka rabtay waalidkii waa diiday. Wuxuu isu fatwoonayaa xaqdaraa lagugu diiday, kadib waa tala dhaafi kartaaba isu fatwoonayaa. Dee labadiinnu waabaad is haysaane, cid saddexaad baad u baahan tihiin oo idinkala xukunta, walow taxkiim idinku aan xukuntana aad tidhaahdaan u dhiibataa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, intaa ayaynu uga gudbaynaa su-aalihii ay inoo soo direereen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulanka Shible ood inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkana waa xalqadii 67aad. Asalaamu calaykum, waan salaamayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo bahda Soomaali Cable. Sheekh, Allaha ku barakeeyo cimrigaagana, cimri dheerna ha ku siiyo. Waxaan ku faraxsanahay sida hufan oo aad bulshada cilmigan ugu soo gudbinaysay mar walba. Intaa kadib sheekh, qofkii safar aadayo, u safrayo laba wadan oo kala fog sida hadda Sweden iyo England, diyaaraduna ay saacada soconayso, markaan wadankaa tago salaadaha ma jamcin kara, ma isku xiri karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Nacam, haa, qofku musaafir xukunkiibuu qaadanayaa. Xadda safarkuna waxay u bilaabanaysaa, si ay fuqahdeenu yidhaahdaan, markuu magaalada ka baxo. Haddii mataarka iyo ayaboodka diyaaradda ka raacaysa magaalada ka baxsan yahay usan ka tirsanayna, goortaad magaalada ka baxdaba, walow ayaboodkaba aad joogtide, waad samayn kartaa axkaamulmusaafir. Haddii mataarku uu magaaladii ka tirsan yahayna, goortay diyaaraddu intay kacdo mataarkii ka baxdo ee hawada uga duusho, markaa nin cumraankii iyo bunyaankii ka baxay xukunkiisi baad qaadan oo diyaaradda dhexdeedaba waad kusii gaabin kartaa, waadna ku jamcin kartaa salaada. Bilahi towfiiq.
Sheekh, marka aan salaada tukanayo farahayga gacmaha kuwa ku istiqfaarsadaa, maxaase daliil u ah? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Gacmaha lagu istikfaarsanayo horta faraha weeye. Faraha in gacanta farta la laalaabo oo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah la yidhaahdo, iyo fartiiba saddex in laga dhigo la yidhahdo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, halkaa faraha xubnahoodaa la taataabto, intaba waasac weeye. Labadabana way soo arooreen. Nabigeena alay slam, xadiidka Cabdillahi bn Camr Alcaas baan filayaa inuu ahaa sunanka, waxaa ka soo kaana yacqidu tasbiixa, raytu rasuul Allah yacqidu tasbiixa biyadihi, gacantiisa, ama biyamiinihi, midigtiisa. Xadiid kalena waa kii uu ahaa oonu malaynaya gabadh Yusayra la yidhahda in laga warin jiray, radi Allahu canha wa ardaaha. Iyadana waa kii ahaa nabigu alay slam inuu amray inay farahooda ku tasbiixsadaan, wacqidna bilanaamili fa inahuna mustantaqaatun mas'uulaatun. Anaamishu xubinta farta horena waa la yidhaahdaa. Mararka qaarkoodna far inta la yidhaahdo qayb waa loo jeedi karaa, min baabi itlaaqi alkulli wa iraadat aljuzi waxay yidhaahdaan, ama qayb inta la itlaaqo gulli waa loo jeedi karaa. Cagsigeeda calaaqaadka nooca majaaska luqada majaaz mursalka ay yidhaahdaan, noocan ay yidhahdaan weeye. Dee labadan cagsiga isu ah, min itlaaqi alkulli wa iraadati albacdi, ama min itlaaqi albacdi wa iraadati alkulli. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, farahoodii asaabic intan oo dhan baa la yidhaahdaa, laakiin intan oo dhantay dhegta ma wada geli kartee, intan horan weeye waxaa gelaya. Asaabic baa la yidhi, intan horaana loo jeedaa. Wacqidna bilanaamil, ma intan horaa loo jeedaa mise anaamil bimacna alasaabic baa loo jeedaa? Lafdigu waa ixtimaala, labada tafsiirbana culimmadu waa sheegay raxmatullaahi calayhim. Marka waa iska waa baab waasaca weeye, farta inaad laalaabto iyo inaad faraha xubnahooda ku tiriso iyo faraha madaxooda inaad ku tiriso, intaa baabku waasic weeye, gacantaana fadli badan. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, haddii salaada subax aanan tukan waqtigeedii ama iga tagto oo aan tukado salaadaha kale maalinkaas, ma layga aqbalayaa? Qofkii rukuntaa salaada subax xilligeeda inuusan tukanin oo markii uu soo tooso tukada, salaadaha kale ka waran iyaguna?
Alxamdu lilah. Qofkii salaada subax oo kaleeto ama salaad kaleba ha noqotay ay hurdo dhaafiso, markuu seexanaya qofku waxaa laga doonayaa inuu dadaalkeeda sameeyo ama ku talagalkeeda sameeyo siduu u kici lahaa. Walidaalika la jideeyey aadaanku in la toosiyo dadka, salaatu khayru min annowm la yiri. Walidaalika saa darteed baa nabigeena sal alla alay wasalam iyagoo safara xilli dambe intay degeen waa kii dhihi jiray man yakla'una lana leyla, habeenka yaa noo waardiyeynaya, oo Bilaal dhihi jiray ana yaa rasuul Allah, anaa waardiyeynaya. Waxaa la waardiyeynaya fajrku markuu dhasho dadka in la toosiyaa la rabaa, ama saacad la buuxiyo ha noqoto, ama dad ku toosinaya ha noqoto, ama siyaabo kale ha noqoto. Qofku waxaa laga doonayaa salaaddu inay ku weynaato oo isku talagala siduu u toosi lahaa. Isagoo intaa sameeyey hadday dhacday hurdo inay la tagto, ama dabeecad ahaanba uu yahay qof aan toosiba karin, ama dawow qaataa oo ilaa intaa uu jiifoy ku jirto maba toosi karo, ama dabeecad buu hiddo u leeyihiinba, qoys ahaanba waxaa dhici karta hiddo inay u leeyihiin ilaa ay qoys baar qoraxdu kululaato inayna toosin. Dabcan way dhici kartaa, xilliga nabigana way dhacday sala allahu alayh ali wasalam. Qofkaasi nabigaa wuxuu yihi man naama can isalaati aw nasiyaha falyusaliha idaa dakaraha laa kafaarata laha ila dalik. Qofkii hurdo halmaan ama hurdo ay salaadii dhaafiso markuu xasuusto dabcan ama uu soo toosa weeye ha tukado, xal kale ma laha oo kale lagu dhaafaya ma laha salaada tukashadeeda. Markuu soo toosuu tukanayaa, laba gooraba waa inuu tukadaa markuu soo tooso. Laakiin hadduusan dadaalkeedii samaynin, gaabinta iyo qiimeyn la'aanta inuu dembi ka soo gaara way dhici kartaa. Xilliga nabiga alai slam gabadh baa nin baa soo dacwo, gabadh baa soo dacweysay ninkeedii salaad subax inuusan u kicin bay kusoo dacweysay ilaa qoraxdu soo baxdo soo dheeraato. Markay u soo sheegtay nabiga u yeeray alayhi salaam, waxaa la war see wuxuu jiraa, waa runteed buuri, gabadhu run bay sheegtay. Laakiin rasuulka ilaahayow waxaan anig keligay maaha buuri, hiddaan u leenahay reer dhan oo waxaan nahay ilaa ay qoraxda soo baxday ififkeeda iyo jirka ayagu ku dhaco hurdo kamaba kici karnaba. Nabigu intuu muusooday wuxuu yidhi haddaa markaa soo toosto un tuko. Haddaba qofkii ama dawo ama dabeecad ahaan ay saasoo kale ka noqoto markaasuu tukanaya, laakiin dadaalka iyo daryeelka inaad samayso salaadana waa laga maarmaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr, sida wanaagsan aad uga jawaabay su-aalaha inoo soo direen walaalaha ina daawanayo. Assalaamu calaykum sheekh, su-aashaydu waxa ay tahay waxaan rabaa inaan hooyo xajka u wado. Marka baasaboorada waxaan u dhiibay qolooyinka ajinsiyada, waxaan ogaaday in magaca hooyo aabaheed uu qaldamay amaba bedelmay. Aniga baasaboorka markaan samaysanayay waxaa hooyo u qoray naaneysta awoowe, hooyana waxa ay qoratay magacii dhabta ahaa ee aabaheed. Sidaa awgeed shirkadda waxay in yidhaahdeen hooyada waxaan ku qoraynaa jameecaadka, adigu gooni ayaad kaga dhigaynaa, laakiin waad wada soconaysaan hooyo. Ee marka sheikhow, maxay diinta islaamku ka qabtaa arrinkaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah, waxba dhib ma laha. Masalada maxramku magaca uu wata maaha, isagay shakhsi ahaan qofkii dumarkaa inuu la socda way waxa laga hadlayo. Mar haddaad hooyadaa la socoto ama isku magac wata, iyagunbay nimankan ajansiga say hooyadaa inay tahay ay u caddayn lahaayeen unbay ciladi kaga timide. Dee hooyada waa hooyada, mar haddaad la socoto maxramkiina waa tahay, dhibaato ma laha. Bilahi towfiiq.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Siciid oo ku nool wadanka Switzerland. Waxaan halkan ka salaamayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Walaal, waxaan jeclahay inaan sheeqa weydiiyo, waxaa jira wiil uu dhalay walaalkeeni oo naga weyn. Wiilkaas waxaa naasnuujisay hooyadeen. Marka wiilkaas ma guursan karaa gabdhaha aan inagu dhalnay maadaama ay hooyo soo naasnuujisay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah, maya, ma guursan karo. Haddii uu walaalkiinuu dhalay ay ku eg tahay, caruurtaad dhasheen ilma adeer bay noqon lahaayeen, ilma adeerna way isguursan kartaa. Laakiin marka laga eego hooyadiin inuu la nuugay, camu min alradaacati waaye, nasabkana ilma adeer bay ka yihiin, dhinaca nuugmadana adeer buu ugu yahay. Wayaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab, wixii nasab xaaraam ku kala ahaa nuugmadana xaaraam bay ku kala noqdeen. Adeerkii nasabkaa siduu xaaraamta u ahaa buu adeerka nuugmadana xaraam u yahay. Walidaalika nabigeenoo maqan sal ly salam, akhuu Abulqucays markuu yimid, Caaisha u yimid, yidhi iga fur, way tiri kaa furi maaya, nabigii ma joogo. Wuxuu yidhi adeerkaa baan ahayoo Abulqucayskii ay xaaskiisu ku nuujisay baan walaalanahay, isagu ima nuujinay, haween dumar ay nuujisay tiri.
Markuu nabigu yimid ee u sheegtay sal slam, u ogola buu yihi, fa innamaa huwa camuki min aradaaca. Marka maadaama hooyadiin uu nuugay ilmaha yar, ilma adeernimadii waxaa ka soo kamaray inuu dhinaca kale aabbihii waa aabbihii, dhinaca kalena waa walaalkii min aradaaca. Aabbihii buu xagga nugmada walaal kale yahay. Mar hadduu cam adeer min aradaaca noqdayna lama ogola. Nabigu alai slam gabadh markii Zaynab binta Abi Salama loo soo bandhigay, wuxuu yidhi wax kalaba haddaynan ahayn ima banaanaateen, liannaha bintu akhi min aradaaca, ardacatnii wa iyaahu Thuwayba, zedii aabbaheed baaba naas wada nuugnay buuri. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekha iyo bahda Soomaali Cable. Waxaan sheekha weydiinayaa, hal bil oo nadar ayaan galay, marka ma soomi karaa khamiista iyo isniinta? Sadaqase ma ka baxsan karaa? Haddii aan sadaqo bixiyana ma iga kaafinaysaa soonkii laygu lahaa? Sideense sadaqada u bixiyaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmed, waa laba su-aalood. Su-aasha koobaadii, haddaan bil nadar ku galay, khamiis iyo isniin intaan soomo ilaa aan ku dhammeeyo 30kii beri, ma samayn karaa? Masalada qofka bil nadray saddex suuruu yeelan karaa. Inta hadda madaxaya kusoo degdegaysa, inuu isagu shardi ka dhigay bil xidhiidh ah, dee bil isku xigtaa markaa laga rabaa. Inuu bishii magacaabay oo bisha Rajab ama bisha Shacbaan ama bisha Shawaal yidhi, taa iyadana bisha oo xiriira laga rabaa. Inaan labadaa midna ahaynee bil uu yidhi, bil hadduu yidhaahdo, haddii uu xidhiidhiyo, hadduu bil bilowgeed ka soomo oo uu xidhiidhiyana, bishaa ama 30 ha ku dhammaato ama 29 ha ku dhammaatee, bishaa unbuu soomi. Hadduu bil dhexdeed ka bilaabana 30 beri baa, ama uu kala qaadqaadana 30 beri baa laga doonayaa. Waayo inta 29ka naaqiska lama huba inay noqonayso. Inuu xidhiidhiyo maku qasab baa mise uu kala qaybqaybin karaa, ama isniin iyo khamiis ha u qaybiye ama maalmo kale ha u qaybiye? Masala khilaafiya culamada isku hayaan wey. Cinda jamhuuri ahli lcilmi, oy ka mid yihiin fuqahadeena Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim, xiriirintu waajib maaha, qasab maaha. Xiriirintu qasab maaha, ee maalmo maalmo goosgoosa wuu soomi karaa hadba se isaga ugu fududaato. Mar hadduu yidhi bil baan soomayaa, xiriirna uusan ku darin shardigii, bil gaarana uusan magacaabin, cinda aljamhuuri culimmadu say u badan yihiin wuu qaybqaybin karaa, khilaafan lilxanaabila. Fuqahada Xanaabilada madhabka muctamadkaan filayaa inuu ahaa inay qabaan inay waajib tahay xiriirinta. Qofkaasi su-aasha qaybta labaad ee ah kafaara cunto ma sadaqa ma bixin karaa haddaadan soomka awoodin, haddaad ku nadartay? Nabigan alay slam man nadara an yutiica Allaha falyutiichu. Qofkii nadar ku gala Ilahay inuu ateeco, khayr sameeyo, khayrkii ha sameeyo. Waajibkaagu waa nadarkii soonkaha inaad samayso. Haddii aadan awoodi weydo, Ilaahay kugu ogyahay, kafaaratu kafaaratu yamiini waaye, icaamu 10 masaakiina min awsati maa tucimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Kafaaratii dhaarta fadhaa, kafaara gudkii dhaarta ee Qur-aanka lagu sheegay weeye. 10 miskiin baad quudinaysaa, mir walba waxal mar dharjiyaad siinaysaa, ama 10 miskiin baad arad bixinaysaa ood qof walba siinaysaa aradbax iyo dhar cawradiisa asturi karo oo uu salaad ku tukan karo, rag hadduu yahay iyo dumar hadduu yahayba. Sidaasaa lagaa doonaya. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay su-aasha ugu dambeysay aan kusoo afmeerayna barnaamijka. Assalaamu calaykum. Waxaana salaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan sheekha weydiin lahaa, iyadoo lagu guda jiro bil barakeysan ee Ramadaan ayaa habeenkii markii aan afuray waxaan ku dhacay zino. Markaa soonkii aan maalinkaas soomay siduu noqonaya? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta zinadu waa dembi weyn, alciyaadu billaahi, kabaa'ir wey waxaad ku dhacday. Towba iyo Ilaah inaad usoo noqotood iska daysana waa kugu waajib. Haddii soonkii maalinnimadii wax jabiya uusan kugu dhicinna, dee soonkaagu wuu asaxayaa, laakiin dee dunuubtan iyo camalkan aad ku jirtaa bilaa ajrin uu ka dhiga laga yaabaayo. Nabigu yiri sal ly salam, man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay dartii baa tacaamka iyo shahwada iyo sharaabka looga tegayey. Cabsidii Ilaahay soonka loo jideeyey haddayna zina kaa xaaraantinimayn, soonkaagu bilaa ajir inuu noqdaa laga yaabaa. Laakiin soonkii waajibka ahaa asixitaankiisa iyo farad dhicitaankiisu iyadoo la afuray kadib habeennimo dembi la sameeyey ma jabiyo soonkii maalinta ka horreeyey ahaa. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u macdalinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shiblo ah had iyo jeer u taagan u faa'iideynta bulshada Soomaaliyeed, mar walbana barnaamijka inagala qayb qaata. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan Kooxda Somali Cable ee magaalada Nairobi, ugu horreey Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo, had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Marka ugu dambeysana waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Cable had iyo jeer barnaamijka nagala qayb qaata. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doono, waanigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaay oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.
Calaykum asalaam.